Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan. Inta badan barnaamijkan waxaan soo qaadanaa maalmaha dabcan Axaddii, Isniinta. Markii ugu dambeysay barnaamijkan aan soo qaadana, waxaan diiradda ku saarnay si gaara atoorayaasha dabcan Tamil Nadu iyo kuwooda lacagaha ugu badan qaataan top 10-ka. Maantana diiradda waxaan saaranaa 10-ka atoore ee Tollywood ama dabcan Telugu, xaruntooda Hyderabad, ee kuwooda ugu lacagta badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Sanadkan 2023 atooraha Telugu ugu lacagta badan waa stylish star Allu Arjun, sida la xaqiijiyey 125 karoor hormaris ku qaatay filimka Pushpa. Weliba qeybta labaad ayaan ka hadlaynaa. Kadib waxaa le markii Ala Vaikunthapurramuloo iyo Pushpa The Rise labada qeybood u noqdeen blockbuster taariikhiya, sidoo kalena pan India superstarka saxda uu noqday. 3da sano ugu dambeysa waa atooraha keliya ee laba filim oo dabcan guulo taariikhiya la imaada fanka Telugu keensaday. Saa darteed waxaa le marka Pushpa 2 wuxuu ku qaatay ninkan 125 karoor oo horumaris ah. Waxaa kaalinta labaad ku jira ninka lagu magacaabo superstarka caanka ee pan Indianima bilaabo dhankaasi Telugu, waa Prabhas. Darling star looma geli karo, 100 karoor ayuu sicirkiis ka kacaa. Waxaa laleeyahay dabcan heshiiskan wuxuu galay tan iyo markii Bahubali wixii ka dambeeyay aflaantii uu sameynayay, haddee noqon leed Saaho, haddee noqon Radhe Shyam, haddee noqon leed haatan filimka usoo Adipurush iyo Salaar. Dhammaan aflaantaas wuxuu ku qaatay 100 karoor oo farasaar ah. Wuxuu sameeyaa 100 karoor per film, laakiin waxaa leeyahay ninkan waxaa laga rabaa in dabcan filimada soo socda Adipurush iyo Salaar uu pressure isaga dejiyay, kadib markii Radhe Shyam burbur taariikhi uu ku dhacay. Marka Prabhas ninka keliya ee serious contenderka oo halis ku hayo waa Allu Arjun, oo haddana ka sare maray dhanka lacagta markii la fiiriyo. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Suldaan Mahesh Babu. Inkastoo ninkan saaxiibada qiimo badan uusan ahayn pan India star oo Telugu keliya uu ku egyahay, haddana Telugu ayaa badan oo taagan yahay shacbiyadda uu leeyahay. Filimka uu soo wado Suldaan Mahesh Babu mashruuciisa 28aad hadda waxaa la sheegay 100 karoor ayuu ka qaatay producerka lagu magacaabo Naga Vamsi. Sidoo kale tan waxaa leeyahay mashruucan Mahesh Babu wuxuu ku doortay lacagta waalida ah iyo qaabkuu ku xarakeyn doono. Marka 100 karoor ayuu qaatay suldaanka, sida warbaahinta Koonfur Hindiya ay leeyihiin. Atooraha afraad, saaxiibada qiimo waa ninka lagu magacaabo Junior NTR, oo waxaa leeyahay dabcan tan iyo markii uu sameeyey filimka Triple R qiimihiisa cirka sare uu galay. Waxaan ka warqabnaa RR markii la sameynayay in dabcan NTR Ram Charan in dabcan loo kala qaybiyey 50 karoor oo min 25 karoor toosay qaateen, inkastoo gadaal lacaga kale laga siiyo, nin kastaba 50 karoor la gaarsiiyey, laakiin marka hore 25 karoor ku qaateen. Balse hadda waxaa leeyahay NTR 30 iyo sidoo kale mashaariicda kale uu sameynayo wuxuu ku qaadan doonaa 50 karoor ilaa 100 karoor inta u dhexeysa. Weliba xitaa waxaan shaaca ka qaadnay filimka War 2 in lagu siin doono 75 karoor. Marka sicirkiisa wuxuu u dhexeeyaa 50 karoor ilaa iyo 100 karoor u dhexeeyaa. Qandaraaska ugu dambeeya sixdana waa War 2 oo uu ku qaadanaya 75 karoor. Sidoo kale tan waxaa la mid ah saaxiibkiisa Ram Charan, oo tan iyo RR markay wada sameeyeen labada pan India star noqdeen. Ram Charan 15 ninkan wuxuu ku qaadanaa 50 karoor ilaa 100 karoor intuu u dhexeyso. Mashaariicda kale mustaqbalka uu seexan doono sicirkiisa meeshaas ayuu ka bilaaban doonaa. Marka labadaba 50 ilaa 100 ay u dhexeeyaan, waa isku sicir sida muuqata, inkastoo hadda NTR waxyar uu tillaabsaday maadaama War 2 uu gacanta ku dhigay oo project waali ah. Waxaan soo qaadan karnaa atooraha lixaad noqonaya ninkan hadduu filimada joogteen laha inaba caadimaa, Pawan Kalyan. Waxaa leeyahay daatada xogta lagu helayo wuxuu qaataa lacagta u dhexeysa 50 karoor ilaa 80 karoor ayuu qaataa Pawan Kalyan. Hadda waxaa leeyahay Hari Hara Veera Mallu, mashruuca dabcan taariikhii uu soo waday boqortooyada uu ku matalay, 60 karoor ku qaatay iyo filmo kale uu soo waday. Hadduu siyaasadda Pawan iska dhaafi lahaa, waxaa leeyahay boqolleyda toos u geli lahay, cid u diidi leed male. Waxaa kaloo lasoo qaadanaa Pawan Kalyan walaalkiis megastarka caanka ee Chiranjeevi kan Telugu ugu saameynta badan. Waxaa leeyahay karoonihii ka hor 2019 markii la joogo Sye Raa Narasimha, mashruucaas wuxuu ku qaatay lacag waali oo dabcan ilaa iyo ku dhaweey 80 karoor, 100 karoor, laakiin hadda waxaa leeyahay sicirkiisa hoose u dhacay, inkastoo sanadkan Waltair Veerayya uu kusoo laabtay. After Waltair Veerayya wuxuu sixda waa arki doonaa, laakiin filmadii ka horreeyay waxay ka noqdeen kuwa ka guuldareysteen. Waltair Veerayya kan baa ku sameeyey odaga, market values waa 35 karoor ilaa 40 karoor intuu udhexeyso ayuu hadda dalban karaa per movie. Hadda ninkii waxaa waaye da'diis da'na waa heesaa, muddo dheerna fanka Telugu usoo talinaya, marka aad ugu ammaanaya meesha uu joogo. Kaalin sideed waxaa ku jira wiilka lagu magacaabay Vijay Deverakonda, oo mashruuciisii ugu dambeeyay Liger ku qaatay 30 karoor ilaa 45 karoor ku qaatay. Ha burburo ama iska daya, waxaa muhiim ah 2022 filmkaas soo baxay ilaa 2023 ma jiro atoore kale oo dabcan tier two ah oo ka lacag badan ilaa iminka 30 karoor ilaa 45 karoor intuu udhexeyso project ku qaatay Vijay Deverakonda ku qaatay. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira odagii weynaa oo dabcan soo kacay, waana Nandamuri Balakrishna ama NBK, oo Junior NTR adeero ah. Waxaa leeyahay Akhanda iyo markii uu sameeyey dabcan filimkiisa ugu dambeeyay Veera Simha Reddy, labadaba blockbuster ahayeen. Ninkan 20 karoor ilaa 30 karoor ayuu dalban karaa sida haatan dabcan shaaca laga qaaday. Waa mid kamid a superstarada aad iyo aadka loo jeceliya tan iyo siddeetamaadkii qaraabanayay. 10aadna waxaa ku jiro Natural Star Nani, oo laleeyahay dabcan sicirkiisa wuxuu u dhexeeyaa 15 karoor ilaa 25 karoor. Waxaa leeyahay Dasara kale wuxuu ku qaatay 25 karoor ku qaatay.
Next movie, mashaariicdii kale soo wada, laga yaabo inuu 30 karoor iyo ka badan ku qaato, laakiin hadda Nani sicirkiisa wuxuu u dhexeeya 15 karoor ilaa 25 karoor. Asxaabta qiimaha badan, waxaa dabcan meeshan ka baxay, top 10 ku jiray superstarka caanka Ravi Teja, oo waxaa leeyahay dabcan tan iyo saameyntii koronaha Crack markuu sameeyey iyo mashaariicdii kaleeto wuxuu qaadanaya 20 karoor, laakiin waxaa leeyahay kadib markii ay ka burbureen filmadii ugu dambeeyey, markii laga reebay dabcan filimku kusoo laabtay Dhamaka, kadib waxaa le contractiyada u galo wuxuu qaadanaya 15 karoor ilaa 10 karoor intuu udhexeyso. Hadda filimka soo baxo kale Ravanasura wuxuu ku qaata 10 karoor ilaa 15 karoor intuu udhexeyso. Saa darteed marka Ravi Teja markasta uu filim weyn sameeyo ama guulo lixaadda uu gaara, meeshan wuu kusoo laaban karaa. Marka booska waxaa ka cariirsaday oo kala baxay Nani kala baxay. Aragtidiina ka dhiibta marka 10-ka atoore ee Tollywood ama Telugu fanka xaruntooda Hyderabad ee ugu lacagta badan waan barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku dahafurnay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Athiya Shetty oo balwaan aaba u yahay bilowgii sanadkan la aqal gashay ciyaarahan cricket ka ciyaara KL Rahul inay noqonayso mid kamid ah atirishooyinka ugu caansan kuwooda Bollywoodka taariikh ahaan dabcan guursadeen ama calaf u yeesheen kuwa cricketka ciyaaro? Saa darteed waxaan soo qaadanaa toddoba atirisho oo Bollywoodka dabcan xilliyadii hore ama xilligan dhexe ku jira oo calafka waxaa ugu darsoomay cricketka Hindiyana. Dabcan qof kasto markii la fiiriyo bulshaweynta Hindiya waxay u kala qaybsamaan oo keliya qofka cricket inuu ciyaaro iyo inuu fanka galay inta badan ku riyoodaan. Saa darteed aan soo qaadana marka gabdhahaas. Athiya Shetty oo kale haatan KL Rahul ee guursatay 2019, saaxiibo noqdeen, in muddaa la hadalhayay. Ugu dambeyntiina sanadkan dabcan aroos waxaa uu dhigay Sunil Shetty oo beertiisa weyn aroos kale kacsan gabadhiisa ugu dhigay. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale Anushka Sharma oo aan ka warqabna Virat Kohli inay dabcan la aqal gashay 2013 isbarteen, waa 2013. Meel waxay isku barteen xayeysiin commercial waxaa sameynay. Wixii markaas ka dambe waa isku dhawaadeen, ugu dambeyntii waa isfahmeen, 2017 aqal galeen. Sidoo kalena saaxiibada qiimada haatan noloshooda waaba dhammaystiranto, xitaa gabar yara u joogtaan jeclahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Geeta Basra, gabadhan dabcan atirishooyinka Bollywood kamid, inkastoo saameyn aysan kulahay haddana filimada kasoo muuqato. Dil Diya ah Emraan Hashmi la sameysay, The Train kasoo muuqatay, The Lock iyo mashaariic kale sameysay. 5 sano xiriir jecel wuxuu kala dhexeeyay dabcan Harbhajan Singh. Ugu dambeyntiina si rasmi isku guursadeen 2015 oo cricketka ninka looga haro Punjabiga u dhaxday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sagarika Ghatge oo atirishooyinka Bollywood kamid. Waxaa lagu xastaa filimkii Chak De India, Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ay kusoo caanbaxday, gabdhihii SRK macalinku ah ay ku jirtay. Kadibna mashaariic kale sameysay, dhanka Maraatiga u badatay iyo filimo kale sameysay. Ugu dambeyntiina waxay isguursadeen Zaheer Khan oo cricketka looga haray, 2017 uu arooskooda dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Hazel Keech oo ayadana dabcan kamid ah atirishooyinka Bollywoodka soo galay iyo musalsalaadkii ka qaraabtay. Markii ugu horreysay waxay sameysay aflaan kala duwan ilaa hadda, laakiin big star ma noqon, laakiin waa gabar Bollywoodka soo gashay. Waxay u dhaxday oo isguursadeen Yuvraj Singh oo cricketka looga haray ayay dabcan isguursadeen, si rasmiga shaaca laga qaaday ama laga warqabo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Sangeeta Bijlani, gabadhii 90-aadkii Salman Khan saaxiiba ahayeen, ugu dambeyntii kala hareen. Kadibna waxaa dhacday inay isbarteen Maxamed Azharuddin oo cricketka looga haray oo kabtankii Hindi ahaa guulaha taariikhii la gaaray ayay isguursadeen, ubada isku dhaleen, laakiin ugu dambeyntii way kala tageen sidii diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeysa soo qaadan karna maamada caanka ee Sharmila Tagore. Saif Cali Khan iyo sidoo kale Soha Ali Khan hooyadood waxay isguursadeen ninkii cricketka looga haray Mansuur Ali Khan Pataudi. Markay isguursadeen nolola ka dhexeysa. Weliba xilligii Sharmila Tagore ee Mansuur Khan guursanaysa waxay kamid ah atirishooyinka Bollywood ugu saameynta badan, heerkii ugu sarreeyay joogta, blockbuster sameynaysay, Dilip Kumar iyo la shaqeynaysay, iyo markii la fiiriyay Dev Anand, Rajesh Khanna iyo Dharmendra iyo xilliga ugu kacsanad xitaa Filmfare qaadatay. Laakiin waxay dooratay in nolol qaas sameyso, waxayna dabcan nolosha la wadaagtay ninka lagu magacaabo Mansuur Ali Khan Pataudi. Sanadii 1969-kii ayay aqal galeen. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta toddoba atirisho oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan guurseen ciyaartooyda cricketka ciyaaraan. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwanne intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.